Wanaagsan dhegaystayaal, waa 25-ka bisha Juun, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka Maraykanka oo soo saartay go'aan dumarka Maraykanka ka mamnuucaya in ilmaha ay iska soo ridaan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta la filayo in ay codka kalsoonida u qaadaan ra'iisul wasaaraha cusub. Aqalka Koongareeska Maraykanka oo meel mariyey sharci dhigaya markaasi ama sheegaya xakamaynta hubka.
Tusaaladeedu waxa weeye dhibaato weyn oo dalka taalla oo cid waloo ku nool Maraykan ay og tahay, haddaanu dhegalaynin dhalahayna ayay wada arkeen. Tii baa layidhi bal aynu dhowr tallaabo hore u qaad.
Ku dhowaad 20 qof oo muhaajiriin Afrikaan ah oo ku dhintay xadka dalalka Morocco iyo Spain. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Samiire Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Faadumo Macalin Abuukar.
Mahadsaned Xasan. Gobolada Mareykanka qaarkood ayaa qorsheynaya inay mamnuucaan ilmiska soo rididda kadib markii maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi ay haweenka ka joojiso xuquuqda ilma iska soo tuuridda. In ka badan kala bar gobolada oo ay maamulaan dad ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa xukunkan kadib mamnuucaya arrintaasi. Kuwa uu dimuqraadiga maamulo ayaa iyagana sheegay inay eegi doonaan hab badqab oo ah haweenka doonaya inay ilmaha iska soo xaaqaan. Dowladda Morocco ayaa sheegtay in 18 muhaajiriin ay dhinteen kadib markii dad aad u badan ay isku dayeen inay u gudbaan xadka Spain. Saraakiisha ayaa sheegay in muhaajiriinta qaarkood ay ka soo dhaceen derbiga xadka halka kuwo kalena ay isbuurasho u dhinteen. Spain ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka labada dhinac ay ka hortageen rabshad ay sameeyeen dadkaasi. Dowladda milatariga ah ee dalka Maali ayaa saxiixday sharci cusub oo doorasho kaasoo waqti u qaban doona soo celinta maamulka madaniga ah. Sharcigan ayaa dhigaya in 2 sano kadib la qabto doorashooyin dimuqraadi ah. Warbaahinta Shiinaha ayaa sheegtay in madaxweyne Xi Jinping uu booqan doono Hong Kong bilowga bisha Julaay si loo xuso 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii Hong Kong ay dib ula midowday Shiinaha. Wuxuu noqon doonaa safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku tago meel ka baxsan dhulweynaha Shiinaha tan iyo bilowgii xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Ugu dambeynna, ciidamada Ukraine ayaa isaga baxaya Severodonetsk kadib toddobaadyo ay dagaal qaraar kula jireen ciidamada Ruushka ee burburiyey magaaladaasi ku taala bariga. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay kusii siqayaan magaalooyin kale ayna hareereeyeen ciidamada Ukraine. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownaa sida aad ku maqlayseenba warka caalamka, malaayiin ka mid ah dumarka dalka Maraykanka ayaa waayi doona xuquuq dastuuri ah oo ku aadan ilma iska soo rididda kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi ay laashay sharcigan oo jira markaasi muddo 50 sano ah. Tallaabadan ayaa gogolxaar u ah in gobollada qaar ay xitaa mamnuuci karaan arrintan ah in haweenku ilmaha ay iska soo tuuraan. Dibadbaxyo looga soo horjeedo ayaa ka qarxay Maraykanka qaybo badan oo ka mid ah. Madaxweynaha dalkaasi Joe Bidenna waa uu cambaareeyay go'aankaasi. Warkaasi waxaa soo akhrisay oo haatan istuudiyaha igula soo biirtay Samiir Cabdulaahi Jaamac. Samiir, bal nooga waran ee dalka Maraykanka maxaa ugu dambeeyey warkan la xiriira ee haweenka laga mamnuucay ilma iska soo rididda?
Waa tahay Xasan Cumar, sidaad sheegtayba madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa cambaareeyey go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi. Ee kala bar gobolada Mareykanka ayaa la filayaa in ay soo rogaan xayiraado iyo mamnuucid la xiriirta in ilmo ay iska soo xaaqaan haweenka, kadib markii maxkamadda ay meesha ka saartay sharcigii 50-ka sano soo jiray ee lagu magacaabo Roe v. Wade. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya magaalooyinka qaarkaas oo haween badan ay isugu soo baxeen oo ay ku muujinayaan shucuurtooda ah in ay ka xun yihiin go-aanka ay maxkamadda ku laashay xuquuqdii ay u lahaayeen in ay ilmo iska soo xaaqi karaan.
Waa tahay, Dabcan Samir, sidaynu la soconno isbitaallo ayaa hawsha dabcan hormuud u ahaa oo mar walba samayn jiray. Marka maxkamaddu ma ka hadashay isbitaalladaasi waxa laga yeelayo ilaa iyo haddase maxaa ka soo baxay isbitaallada?
Xasanow, xarumihii adeegyadaasi lagu fulin jiray ee ku yaalay ee gobollada kala duwan ee dalkaasi Mareykanka ayaa durbo bilaabay markii ay go'aanka maqleen ama uu go'aanka soo shaacbaxay inay albaabada isugu dhuftaan. Xarumaha qaar gebi ahaanba waa la xiray, halka haweenkii ballamaha lahaa in ay ilmaha iska soo xaaqaanna lagu wargeliyey in adeegyadii la hakiyey. Waxaana ka mid ah xarunta caafimaadka Little Rock ee ku taala gobolka Arkansas ee ilmaha lagu soo xaaqi jiray. Durba waxaa markii go'aanka lagu dhawaaqay ay albaabada u xireen, haweenkii halkaa ka shaqaynayeyna guryahooda loo diray. Sidoo kale gobolka Louisiana ayaa iyadana xarumihii ku yaalay albaabada laysugu dhuftay, iyadoo gebi ahaanba haweenkii ballamaha ku lahaa inay ilmaha iska soo xaaqaanna lagu wargeliyey in aysan jirin meel dambe oo meesha lagu fulinayo arrimahaasi. Isku soo wada duuboo, go'aanka maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa la filayaa in 36 milyan oo haween ah, kuwaas oo gaaray da'da dhalmada, ay ku waayi doonaan adeegii horaan ay xaqa u lahaayeen ee ah inay ilmo iska soo xaaqaan, balse haatan ku noqonaysa mid sharci darro ah.
Aad bay u mahadsan tahay Samiire Cabdulaahi Jaamac oo nala socodsiinaysay warkaasi ku saabsan Maraykanka iyo amarkaasi ama go'aankaasi ka soo baxay maxkamadda sare. Haddii markaan aynu eegno wararka Soomaalida la xiriira, waxaa maanta la filayaa in ra'iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii uu kalsoonida helo ra'iisul wasaaraha cusub, dabcan isagana waxaa horyaalla inuu soo dhiso xukuumad cusub. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa noo haya wararkii ugu dambeeyey.
Barqadii ayaa la filayaa in ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, halkaas oo loo weydiin doono codka kalsoonida ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka si uu u soo dhiso xukuumad cusub haddii la siiyo codka kalsoonida ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo la filayay in uu maanta horkeeno golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaan la ogeyn in uu isaguna golaha imaan doono, maadaama shalay markii uu dalka ku soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in baaritaan lagu sameeyey dabadeed laga helay cudurka COVID-19, isagoo sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aada u wanaagsan tahay islamarkaana aanu isku arkin astaamaha ee cudurka, balse uu raaci doono habraacyada loo dejiyey ee xanuunka COVID-19. Dabcan marka lama oga in madaxweynuhu uu ku ekaan doono ee xafiiskiisa iyo in uu maanta iman doono golaha shacabka si uu horkeeno ra'iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre. Laakiin ugu dambeyn maanta ayaa la filayaa in codka kalsoonida loo qaado ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaaban. Haddii codka kalsoonida ah la siiyo ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa la filayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u soo dhiso xukuumad mar kale la horkeyn doono golaha shacabka si iyana loo ansixiyo iyada iyo barnaamijkeedaba.
Wuu mahadsan yahay wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee dhinaca Facebooka ayaa qodobkaasi aragtidooda halkaa kaga soo dhiibtay. Xamde Muuse Saalax oo joogta Baran waxay leedahay baarlamaanka Soomaaliya ee maanta la filayo in codkooda kalsoonida marka ama codka kalsoonida ay u qaadaan ra'iisul wasaaraha cusub, runtii waan soo dhoweynayaa, waxaana filaynaa in ay siin doonaan codkooda maadaama ra'iisul wasaaruhu ama ra'iisul wasaaraha ay u taallo howl culus oo ay ugu horeyso inuu soo dhiso xukuumad bedesha xukuumaddii hore. Ra'iisul wasaarahana waa in uu wakhtigiisa ka faa'iidaystaa. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Ayaanle Maxamed Maxamed oo jooga Boorama waxa uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya ee maanta la filayo in codka kalsoonida ay u qaadaan ra'iisul wasaaraha magacaaban waan bogaadinayaa, waxaan rajaynayaa in codkooda ay wada siin doonaan si howlaha hor yaalla ee wax markaasi looga qabto. Sida waxa uu leeyahay waa howlaha dabcan ra'iisul wasaaraha hor yaalla ee ah ama ugu horeyso soo dhisidda xukuumad. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da, way mahadsan yihiin halka ayay aragtidooda inoogu soo direen. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Sheekooyinka Aan La Sheegin ee Deegaanka Soomaalida oo uu qoray nin lagu magacaabo Doctor Cabdirasaaq Warfaac. Sheekooyinkan ayaana ku saabsan waxyaabo dhacay ka dhacayna deegaankaasi xilliyo kala duwan oo aad u kala fog. Haddaba wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaa waraystay Doctor Warfaa oo ah qoraaga buuggan Sheekooyinka Aan La Sheegin ee Deegaanka Soomaalida ka dhacay.
Buuggu wuxuu ka sheekeynayaa taariikhda gobolkan Somali regionka ee dad magaca kale u yaqaanaan. Marka haddii la fiiriyo taariikhda gobolkan, waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Waxay u qaybsantaa xilligii dhul ballaarsi ku jira ee Menelik laga soo bilaabay ilaa iyo Xayle Salaase laga soo gaaro. Marka waxaa ku jirta iyadoona intii 1948-dii laga bilaabo ilaa 2018-kii oo jabhado hubaysani ay ka jireen. 2018-kii laga soo bilaabay intan ka dambeysay oosan wax huba jirin oo la odhan karo xilligii nabadda. Marka waxa uu dul marayaa xilli kasta oo saddexdaa xilli ka mid ah wixii dhacay. Matalan 1890-kii ilaa iyo 1948-dii oo isku dayay inaan ka jawaabo su-aasha ah: sidee buu gobolkani ku hoos galay maamulkan Etoobiya? Maxaa keenayba inuu hoos galo maamulkaas? Marka waxaan kasoo bilaabay taariikhdii ugu horreysay oo fiirinaysay 1890-kii, heshiiskii Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska iyo Menelik ay kala saxiixdeen, taasoo saameyn ku yeelatay 1948 waxyaalihii dhacay, waayo 48 waa xilligii ay Soomaalidu badankooda xorriyadda helay. Marka maxaa ka reebay isaga? Su-aalahaasuu ka jawaabayay. Qaybtan dhexe oo 48-dii laga soo bilaabo ilaa 2018-ka waa falgobeedyadii, dembiyadii dowladii kala duwanaa Etoobiya soo maray ee ka galeen gobolka ayuu ka sheekeynaya. Qaybtan ugu dambeysana waa aaraa guud oo sida aniga wax ila muuqdaana.
Waxaad ugu magac dartay buuggaaga Sheekooyinka Aan La Tibin. Dabcan waana buug taariikh ah. Maxay tahay qoraayaadii kaa horreeyey iyo sheekooyinka aan la tibinin ee aad buuggan kusoo bandhigayso?
Ha, waxaa jira buugag si guud wax uga sheega taariikhda waddanka. Buugag ugu horreeyey kii matalan Futuuxul Xabasho oo kale, dhowr buug oo Axmed Gure wax ka qoray baa jira. Badanaa buugta waddanka wax laga qoray waa buug ay qoreen dad ajnabiya, haba u badnaadaan Axmaaro. Matalan hadda buug ugu caansan oo gobolkeena wax ka qoray waa buug u qoray mid la odhan jiray Mesfin Wolde Mariam oo ugu magac daray Somalia, the Problem Child of Africa, Soomaaliya ilmihii dhibka Africa ku hayo dhan, oo taariikhda gobolkeena matalan ku doodayay Soomaalidu gobolka maba lahan oo xoolo dhaqato unbay ka ahaayeen. Marka waxaan rabay inaan kuwaas ka warceliyo. Waxaa jira laba buug oo ay qoreen, mid Allah naxariiste Jaamac Qaalib u qoray iyo mid kale uu qoray professor loo dhaho Saadiq Enow, laakiin iyaguna waxay ka rogaal celinayeen buugtan ay Axmaaradu qortay ayay u ahaayeen jawaab. Anigu waxaana idhi uma baahnin jawaab inaan bixine, waxaan u baahannahay in inagu taariikhdeenna aynu qorano siday innagayna la tahay. Marka taasaa keentay.
Maadaama buug taariikhi yahay oo uusan ahayn buug khiyaal ah, inta badan waxaa u baahan tahay marjac aad ku laabatid. Dadkii kaa horreeyey ee wax qoray ka sokow, xaguu ahaa marjacaagu?
Ha, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waayo waxaan rabay wax aanan xaqiijinin sourcekiisa inaanan ku darin. Marka aniga marjicigu wuxuu ahaa matalan markaan Ingiriiska ka hadlayay Etoobiya, qoraaladii iyagu isweydaarsanayeen. Waxaa jira xafiis Ingiriisku leeyihiin oo ku yaala London oo taariikhdoodoo dhan ay ku kibgareeyaan. Marka nasiib wanaag waayahan dambe waxaa suuragal noqotay in waxaasan awal la ogeyn loo helo janis lagu helo. Marka originalkii baan ku noqday ay dadku wax isku weydaarsanayeen, warqadii uu Xayle Salaase dirayey, warqadii uu Minilik dirayey, oo Ingiriiska u dirayey, oo dadkan kula niqaashayey, kuwaasaan ku laabtay. Xataa buugtan kale waan iska ilaalinay inaan raaco, oo waxaan rabay originalkii, asalkii, meesha arrintu ka quruntayba inaan ugu tago meesheeda.
Marka aan dhegaysigaygii dadkii buugga soo akhriyey aragtida ka bixinayey, qaybta dhexoo kale waxaad kusoo qaadatay dhacdooyinkii gabadfallada ahaa ee maamuladii kala dambeeyey, talisyadii kala dambeeyey Etoobiya ay sameeyeen. Way badan yihiin, buuggaagana wuu kooban yahay. Maxaad ku xulatay dhacdooyinka aad dooratay?
Waxaan is idhi aad heshid dhowr dhacdo oo tusaale u noqon karaya. Marka waxaan ka bilaabay dhacdooyinkii xilliga Xayle Salaase. Walla xilliga Miniliq xataa qaar baa ku jira oo ciidamadooda qaybka u dhaqmayeen, laakiinse kuwa aan carabaabay waxay ahaayeen matalan Tuliguuleed 1951-kii waxii ka dhacay, Jigjiga 1957-kii waxyaalihii ka dhacay. Marka waxaan ku xeeshay badankooda waxay ahaayeen, waxay lahaayeen raadraac, waxay lahaayeen source original oon heli karayo, kumaysan saleysneen sheeka aan maqlay uun. Hal mid oo aan matalan aan waxba ka qorin oo dhalin noqon karto waxaa weeye gobolada koonfurta waxba kama qorin, Mooyaal oo kale iyo dhacdooyinkan oo kale way ka dhaceen, waayo waxaanan helin documenti. Sheekooyinkan waan maqlay laakiin ma arag documenti.
Adoo Maraykanka joogaad qoraysay, dadka deegaanka jooga ma u soo raadsanaysa mararka qaarkood? Primary source ma kuu noqonayeenoo ma la soo xidhiiraysa?
Ha, waxaa jira dhowr sheeko oon odayaasha ka qoray, oon odayaasha ka dhigtay marjicii. Intaan soo canid, adeer, waxaa la yidhi arrintaas markii dhacaysay waad joogtay, sidee bay wax u dhaceen? Kuwaas waxay ku yidhi adag tahay, waa siday odayaashu ku sheegeen weeyaan.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Warfa, waa Doctor Cabdirasaaq Warfa oo ah qoraaga buugga Sheekooyinka Aan La Sheegin ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, uu warramayey wariye Ismaaciil Buurgaabo. Markana haddii wararkii Maraykanka aynu dib ugu noqonno, Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa waxa uu meel mariyey sharciga xakamaynta hubka. Muddo ku dhow 30 sano ayuuna tallaabadan qaaday, waxaana lagu soo rogay hubin adag oo ku saabsan dadka da'da ah. Macnaha waxaan ula jeedaa waa dadka da'da ay ku iibsanayaan hubka, iyadoo lagu dhiirigeliyey gobollada dalkaasi in ay meesha ka saaraan hubka loo arko in uu khatar ku yahay dadka. Tallaabooyinka waxaa soo dhoweeyey taageerayaasha labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Sharcigan ayaa hadda lagu wadaa inuu saxiixo madaxweynaha dalkaasi Joe Biden si uu sharci u noqdo oo u hirgalo. Haddaba waxaan qadka telefoonka kula xiriiray si aynu u helno faahfaahin intaa ka dheer Doctor Sacad Sheekh Cusmaan oo ah falanqeeye degan dalka Maraykanka. Wuxuu iiga warramay bal tallaabadani waxa ay uga dhigan tahay Maraykanka iyo waxa ay ka bedelayso dhibaatooyinkii lagu qabay hubka inta layska soo iibsado haddana meelaha ama goobaha muhiimka ah ee dadku ay isugu yimaadaan lagu weeraro.
Runtii taasi waxay ka dhigan tahay arrin cusub oo hore aanu dhicin, lana filaynin inay howlyaraan u dhacdo. Waa markii ugu horreysay labada xisbi aad iyo aad isugu dhowaadeen, ra'yigooduna isku dhowaaday markay noqotay in la gudagalo oo dhibaatooyin ku saabsan hubkan la iska iibsanaya cid waliba iibsanayso, ciddii iibsanaysay sidii loo xadidi lahaa ayaad moodaa markii ugu horreysay in labada xisbi aad iyo aad isugu soo dhowaadeen.
Markii hore shaki ayaa laga muujinayay in tallaabooyinka dimuqraadiyiintu ay doonayaan in wax looga qabto hubka uu Jamhuurigu ka qayb qaato, laakiin hadda sida muuqataba waa isku waafaqeen. Marka maxaa keenaad is leedahay xilligan in labada dhinac oo dabcan aan looga baran in wax badan ay isku raacaan ay hadda isku waafaqeen?
Waxa weeye xaqiiqo meesha taallo oo arrintii waxa dalkii iyo dadkiiba arkeen hubkan la iska iibsanayay cid waliba iibsanayso inaanay cidina hadday isleeyihiin waa ku nabadgelaysaan, cidina inaanay ku nabadgelaynin. Markii ugu horreysay 12 senatar weeye oo jumhuurigiisa soo raaceen oo dimuqraadiyiintii ay mowqifkaa la qaateen. Taasina tusaaladeedu waxa weeye dhibaato weyn oo dalka taalla oo cid waloo ku nool Maraykan ay og tahay haddaanu dhegalaynin dhalahayna ayay wada arkeen. Tii baa layidhi bal aynu dhowr tallaabo hore u qaado.
Qaabka marka loo xakamaynayo hubka oo rabshadaha ka dhasha wax looga qabanayo waa qaab caynkee ah?
Qaabku waa fulinta ayuunbuu ku xidhan yahay iyo cidda fulinaysa. Waxa weeye dee waa stateskii, waxa weeye gobolladii dalka iyo maxkamadihii dalka, ama ha noqoto mid ku taala gobollada ama mid meel kale ku taala ha noqotee, taasuun weeye. Cid kale oo dee fulinaysa ma jirto. Cidda kale ee dee had iyo goor umuurahan fulisa dee waa qaanuunkii dalka iyo boliiskiisii iyo state weliba isagu marka waajibkiisu ayuu ka soo baxayaa oo waxa weeye qaanuunkaas uu waafaqay Congress sidii loo fulin lahaa inay iyaguna ku dhaqaaqaan.
Warbixinta laga soo saaray arrintan ee aqalka Koongareeska Maraykanku uu soo saaray waxaa ku jira in la hubiyo da'da qofka laga iibinayo hubka iyo hubka laftiisa khatarta uu leeyahay. Marka arrimahaasi siday suurtagal u tahay ayay kula tahay in wax looga qabto?
Waxa suura galaya waxa weeye halkay maanta taagan tahay uun sidii wixii laga qaban kari lahaa laga qabto oo hore loo sii qaado. Waayo marka aad intaasoo sanatar oo labadan xisbi oo aan runtii yacni had iyo goor wax wada waafaqine ay intii jumhuuriyiinta ahaa ay soo dhaqaaqday ay u timid dimuqraadiyiinta, howlyaraan maaha. Taasi arrin weyn weeye. Waxa weeye arrin ku xidhan dareenka dadweynaha. Nimankani dad bay masilayaan, wilaayaday ka yimaadeen ama states kale ka yimaadeen.
Marka hamoodinayna lilaahi tacaala isaga samaynayaane waa dan siyaasadeed. Taasina waxa weeye guud ahaan waa arrin wanaagsan oo markii ugu horreysay arrintaa iyada ee hubka iibsashadiisa iyo la'aantiisa labadii xisbi aad isku soo dhowaadeen.
Ugu dambeyntii, Doctor Sacadow, hadda aqalkii Kongareeska arrintani waa ay ka soo gudubtay, madaxweynihii ayaa la filayaa inuu saxiixo. Maxaad is leedahay Maraykanka oo in badan inta dad hub iska gataan meelo ku weeraraan oo iskuulaad iyo meelo dad isugu yimaadeen dhibaato badan looga geysto, arrintani waa ay ka bedeli kartaa?
Tallaabo gaaban oo hore loo qaaday weeye. Waxay dhaantaa siday xaalku ahaa uun ha ahaado, waayo dee waa waaliba weeye sida xaalku ahaa. Marka waxa weeye tallaabo hore loo qaaday weeye. Waxay u baahan tahay in tallaabooyin kale iyo qaanuun xukumo qadiyadaas oo dhan, wax alla waxaas oo dhan, ma garanaysaa, hubka iyo cidda isticmaalaysa iyo cidda samaysa iyo siday u saamaynayaan Maraykanuna dadka Maraykan meelay joogaan, ma runtii in laga baaraandego oo la fadhiisto, waayo dhinac kastaba ka eego sida xaalku iminka yahay, dadku wuu hadidan yahay.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Sacad Sheekh Cusmaan oo markaasi degan dalka Maraykanka oo iga warramayay Aqalka Koongareeska Maraykanka oo meel mariyey sharciga xakamaynta hubka muddo markaasi ku dhow 30 sano oo dabcan ah tallaabadaasi uu qaado aqalkaasi. Dhegaystayaal, weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Markaana 11 sano ka hor, Nakhiil Sajania oo ka qayb galay tartanka mootooyinka ayaa galay shil jabiyey lafdhabarta. Jabitaankaasi ayaana la micno ahaa inuusan mar dambe cagihiisa ku istaagi doonin. Sidaasi oo ay tahana, baahidii Nakhiil ee tartanka xawaaraha dheereeya weli hamigiisa kama bixin, oo waxa uu si toos ah ugu laabtay tartanka gawaarida inkasta oo uu naafoobay. Haddana toddobaadkan waxa uu noqon doonaa ama uu filayaa inuu noqdo darawalka keliya ee naafada ah ee ka tartamaya isku soo baxa Safaari, mid ka mid ah isoo baxyada ugu adag caalamka. Waxa uu sheegay BBC da in adkaysigu uu caawin karo dadka kale ee la ildaran dhaawacyada. Wariyaha BBC da Celestina Carnoy ayaa warbixintan ka diyaarisay. Waatan Samiire Cabdulaahi Jaamac oo soo jeedinaysa.
Nakhil Sachania waxa uu mar walba jeclaa gawaarida. Waxa uu ku farxaa daawashada tartanka gawaarida ee aabbihiis uu qaybta ka yahay.
I used to go out and
Bannaanka ayaan aadi jiray, waadna garan kartaa, isaga ayaan caawin jiray sida gacan yare ahaan, waxaana fahmi jiray waxa uu ololaha ku saabsan yahay.
Markii uu soo gaaray da'da dhalinyaronimo, Nakhiil waxa uu wax ka yaqaanay tartanka gawaarida. Hase yeeshee 2011-kii shil aad u daran oo uu galay ayaa baqdin geliyey ciyaartii uu jeclaa. Nakhiil haatan waa 33 jir. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa wixii dhacay.
I had been riding a quad bike for maybe
Waxaan kaxaynayay mootada laba lugaleyda ku dhowaad 8 bilood, waxaanan hor kacayay munaasabad, balse nasiib darro shil ayaan galay oo mootadii ayaan ka dhacay. Qaabkii aan dhulka uga dhacay ayaana dhaawac gaarsiisay lafdhabartayda, waana halka ay dhibta iga soo gaartay.
The way I landed, it compressed my spine and that's where it shattered.
Nakhiil waxaa la geeyey cisbital dalka ku yaala oo qalabkii saxda ahaa ee loo baahnaa laguma daweyn dhaawaciisa. Waxaa markii dambe loo qaaday cisbital ku yaala dalka Hindiya, halkaas oo dhakhaatiirtu ay u sheegeen in uu dib dambe u socon doonin.
After I had my operation,
Qalliinkayga kadib lugtayda ayaan taabtay oo ma aanan dareemaynin. Sidaasi darteed waxaan dhihi karaa wax weyn ayaa igu dhacay. Qof ayaa i caawinaya marka aan isdiyaarinayo, qof ayaana i caawinaya markaan qubaysanayo. Sidoo kale qof kursiga igu riixo ayaan u baahanahay marka aan cisbitaalka soo aadayo. Kadib marka aan sameeyo therapy kadibna waxaan baranayaa sida aan nolosha caadiga ula qabsan lahaa. Aad ayay u adkeyd, qaas ahaan maalmihii ugu horreeyey ee aan fahmayey. Haa, noloshaydu waa isbeddeshay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaan nolol caadi ku noolahay.
My life has changed, but I can still, there is a way to live normally still.
Nakhiil 2 bilood ayuu soo kabanayay, waxaana jiray maalmo aad u adkaa, siduu sheegay.
Yeah, my down days would be I don't want to talk to anyone. I don't.
Maalmahayga ugu adkaa waxay ahaayeen ma doonaynin in aan qofna la hadlo, mana doonayn inaan aado xarumaha daryeelka maskaxda, mana rabin inaan kaco. Keliya waxaan doonayay inaan iska fadhiyo iyo inaan iska jiifto.
Taageerada qoyskiisa iyo asxaabtiisa ayaa muuqday xilligan aadka u adkaa. 3 sano kadib shilkii uu galay, Nakhiil waxa uu ku soo laabtay tartanka, balse markan waxa uu kaga qayb qaadanayaa gaari isagoo cuuryaan ah oo keliya gacmihiisa adeegsanaya.
It's a very simple hand control and
Aad ayay u sahlan tahay gaarigani caadiga ah ee gacmaha lagu maamulo, gaariga aan sida joogtada u isticmaalo, waana gaariga ololaha oo keliya waa inaan riixo amaba aan soo jiido badhanka, sidaas ayaana ku kaxaynayaa.
Maxay dadka ku yidhaahdaan marka aad soo dhammayso tartanka oo aad gaariga ka soo baxdo oo aad ku fadhiisato wheelchair-ka?
I do get a lot of eyes.
Dadka aad ayay ii soo eegaan, waxaana arkaa dad badan oo i weydiiya, "Sideed u kaxaysaa gaariga?" Sidoo kale waxaan la kulmaa dad iyaguna dhahaya, "Waa arrin fiican." Sidoo kale waxaa jira dad dhahaya, "Miyaad waalan tahay? Maxaad waxaan u samaynaysaa? Mootada ayaad sidaan ku noqotay." Hadalladaas oo dhanna waa iska dhaga tiraa, waxaana isku dayaa inaan dhegaysto oo keliya kuwa ila yimaado fikirka fiican.
Deep Patel waxa uu ag fadhiyaa Nakhiil oo waa caawiyihiisa 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxa uuna ku faraxsan yahay inuu daawado isagoo gaari kaxaynaya. Waxa uu sheegayaa in doorkiisa uu dhaafsiisan yahay akhrinta astaamaha waddooyinka.
For me, number one priority is him, no matter what.
Aniga mudnaanta koowaad waxaa ii ah isaga wax walba oo dhaca. Sidaas awgeed, tusaale ahaan, isu soo baxeennii ugu dambeeyey waxaa gaariga noogu soo galay qiiq. Marka xaaladdu waxay si deg deg ah ku gaartay inaanan ka fikirin sidii aan gaariga u dhigi lahaa dhinacayga. Markaas fursad ku filan ayuu ka helayaa dhankiisa haddii ay khasab noqoto inaan ka boodno gaariga ama aan isaga ka soo bixiyo. Marka arrimahaas ayaan si joogto ah uga fikirnaa mar walba. Waxaan dusha iska saaraa inaan wax walba sameeyo.
And so for me, I take on the burden to do everything.
Bannaanka goobta tartanka, Nakhiil waxa uu rajaynayaa in uu ka qayb qaato ciyaaraha waaweyn si ay dhiirigelin ugu noqoto dadka la nool naafada.
Four, three, two, one, and they're off. Nikhil Sachania and Deep Patel.
Codkaasna wuxuu ugu dambeeyey warbixintii ay soo jeedinaysay Samiire Cabdulaahi Jaamac. Markaana war kooban. Dowladda Morocco ayaa sheegtay in 18 qof oo muhaajiriin ah ay dhinteen kadib markii dad badan ay isku dayeen in ay ka gudbaan xadka, u gudbaan xadka Spain. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaana sheegay in muhaajiriinta qaarkood ay ka soo dhaceen derbiga oo ay doonayeen in ay ka tallaabsadaan ama ay ka boodaan. Halkaasi horey waxaa uga dhacay dhowr shil oo la xiriira dadka muhaajiriinta ee doonaya in ay u gudbaan dhanka dalka Spain. Wararka ciyaaraha haddii aynu eegnana, kooxda Man City ayaa waxay heshiis 45 milyan oo gini ah la gaartay kooxda Leeds, kaasoo ay ku doonayso ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer England ee Kalvin Phillips. Ninkan waa 26 jir, waxaana kooxda la sheegaya in uu ahaa bartilmaameed ay markaasi doonayso inay kula soo wareegto. Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan idaacaddii subaxnimo oo ay soo saartay Samiire Cabdulaahi Jaamac, anigoo Xasan Sheekh Cumar ahna aan idinla socodsiinayo, waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.